بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم، صلوات ربي وسلامه عليه. Mudane madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, xubnaha golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta golaha arrimaha islaamka heer federaal, mas-uuliyiinta golaha arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta maxkamadda shareecada dowlad deegaanka Soomaalida, marti sharafta qiimaha badan ee culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka, xarumaha waxbarashada ay ugu horeyso Jaamacadda Jigjiga, sidoo kale Jaamacadda Islaamiga ah ee Jaamacadda Raaso, sidoo kale kuliyadda management-iga iyo kuliyadda Iimaan, kuliyadda Ilays, dhammaan xarumaha waxbarashada, bahda saxaafadda, waalidiinta ardayda, haweenka iyo hooyooyinka, macallimiinta, ardayda jaamacadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu simay, ina soo gaarsiiyey maalintan taariikhiga ah ee aadka iyo aadka u weyn, maalintan xuska mudan ee runtii aan dareemi karo inay inooga duwan tahay dhammaanteen xaflado fara badan ama maalmo fara badan oo aynu soo joognay goobahan oo kale. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hormuud iyo hoggaan u yahay mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, taageeradii joogtada ahayd ee runtii ay la garab joogsadeen jaamacaddan islaamiga ah iyo dhiirigelintii, la talintii inay soo gaadho maanta marxaladdan iyada ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiisyada golaha arrimaha islaamka ee kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaanba oo iyaga laftoodu runtii ka qayb qaatay sharciyeyntii, socodsiintii, talasiintii iyo hagiddii maanta ay jaamacaddu halkan kusoo gaadhay. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa duqa magaalada, meeyarkeenna qiimaha badan ee Meeyar Shaafi, oo isaga laftiisu runtii ama qaybtii sharciyadda ha noqoto ama dhaqdhaqaaqii iyo hormuudkii jaamacaddan ha noqoto qayb weyn ka qaatay, isaga iyo ku-xigeenkiisa Maayar Khadar. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadweynihii kala duwanaa ee ku waqfay, u waqfay jaamacadda dhulalka faraha badan ee iska lahaa dhulalka qiimaha badan ee jaamacadda loo waqfay, iyagana si gaara baan u mahad celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, jaamacaddan islaamiga ahi waxay aasaasantay ama ku timid fikradda lagu aasaasay kadib markii aynu helnay xasiloonidii, saldhigashadii, qabowgii, isu tanaasulkii ka dhacay dalkeenna iyo gaar ahaan xukuumaddeenna uu hogaaminayo madaxweyneheenna qiimaha badani oo runtii la garab istaagtay qayb kasta iyo dhinac kasta oo arrimaha diinta iyo hagitaankooda ah. Sidoo kale gacan weyn ku lahayd dhiirigelinta inay hormaraan goob kasta oo ummadda waxbarashadeeda lagaga qayb qaadanaya, ama ha noqoto qaybta islaamiga ha noqoto ama ha noqoto qaybaha kale ee isku tiirsiga bulshada ah. Jaamacadda waxaa iska kaashaday aasaasinteeda rag khubaro ah oo culimo ah oo runtii u dhashay deegaanka, laakiin horay ugaga maqnaa dhibaatooyinkii iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay, una dulqaadan kari waayey mashaakilkii faraha badnaa. Laakiin markii dalku xasilay, Ilaahay mahaddii, isku biiriyey fikradooda inay soo kordhiyaan wax bulshada horu socota, bulshada horumarinaya. Ragga ayaa ka qayb qaatay, waa khubaro aqoon-yahana oo dhammaantood PhD iyo profesoro iyo masterate ah. Walaalayaal, jaamacaddu runtii waynu ognahay jaamacadii maxay ummadu qabataa, waa tacliinta sare iyo horumarinta arrimaha bulshada. Jaamacaddan islaamigiihi waxa ay Hormarinaysaa ama isku xidhaysaa cilmigii qadiimiga ah ee xalaqaadka ahaa iyo cilmiga mucaasirka ah ee akaademiga ah. Waxay soo saaraysaa oo ay soo kordhinaysaa cilmi baaris. Waxay soo kordhinaysaa wax loo yaqaano bulshada in laga hortago dhibaatooyinka ku soo fool leh ee ama qabyaalad leh ama dhaqaala xumo ah ama, maxaan ku dhahdaa, isdil iyo iska hor imaad ah, inay wax weyn ka tarto ayay u taagan tahay jaamacaddu. Muddadii jaamacaddani ay aasaasnayd waxay gaadhay runtii guulo fara badan oo ay ka mid tahay: kow, qaabilidda arday tiro badan oo hadda maraya semesterkii labaad ama mustawihii labaad, diyaarinta manhaj tayaysan oo ay diyaariyeen khubaro iyo aqoon-yahano ku takhasusay manaahijta cilmiga ah, bilaabidda koorsooyin lagu qaadanayo shahaadada dibloma oo lagu baranayo luuqadda Carabiga, buuxinta baahida tacliinta shareecada nidaamiga ah iyo isku xidhka arrimaha akaademiga ah. Walaalayaal, himilooyinka jaamacadda waxaa ka mid ah, jaamacaddu waxaa insha Allahu tacaala dhowaan ay furi doontaa ama himilooyinkooda waaweyn ka mid ah qayb ka mid ah waxa loo yaqaano Islamic financiga, oo aad ogtihiin waddankeena inay kusoo kordheen bunuug islaamiyihi. Waa waxyaabaha ay higsanayso ee ay dhowaan soo kordhin doonto. Qaybaha dhaqaalaha Islaamka ayay wax badan ka qaban doontaa. Dhismaha jaamacadda ee hadda qorshaysani waa qaybo fara badan oo insha Allahu tacaala isla hadda maanta aynu dhagax dhignay berri bilaabmi doona oo sii socon doona, oo aan ahayn inaynu dhagax dhignay oo keliya, laakiin automatic u bilaaban doona. Dhismaha jaamacaddu wuxuu ka kooban yahay masjid weyn oo G+1 ah, dhismaha maamulka jaamacadda oo basement iyo G+1 ah, dhismaha waxbarashada ardayda oo afar block oo waaweyn ah oo mid waliba uu ka kooban yahay G+4, laba dhisme oo hurdada ardayda loogu talagalay oo ah G+4 mid waliba yahay, laba garoon oo ardayda loogu talagalay, hoolka shirarka, kafeteriyada, xarumaha caafimaadka, xarunta cuntada ardayda oo si nidaamsan loo dhigay iyo qaybo kale oo fara badan oo iyaga laftoodu runtii aad iyo aad u muhiima. Run ahaan waxaan walaalayaal si gaara ugu mahad celinaya oo aan weliba codsanayaa inaad si kaliya laba igula ducaysaan maanta iskaashatada dhismaha ee Africa DDS ama loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqaysa, oo ay hogaaminayaan khubaro iyo injineero aad u cajiib ah. Nimankaas iyaga ahi ama shirkadda iyada ama iskaashatadaasi waa iskaashatada noogu tabarucday inay bilowdo dhismaha jaamacadda annagoon hanti u haynin, ballanna qaaday inay sii wadayaan dhismaha jaamacadda ilaa inta wax looga helayo. Iyaga ayaa maanta hawshan aad arkaysaan oo dhan isku dubariday, hadday tahay boodhadh, hadday tahay dhagax dhig, hadday tahay bilowga dhismaha jaamacadda. Waxaanay weliba ballan qaadeen inta ay dhismaha jaamacadda dhaqaale looga helayo inaanay marnaba ka daalaynin. Waxaan jeclahay iskaashatada iyadaa oo niman khubare ay hogaaminayaan in aad iyo aad loogu duceeyo oo si wanaagsan nimankaasi ay noo caawiyeen, wax badanna ay nala qabteen. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan runtii ka codsanaynaa bulshada, ganacsatada, qurbajoogta, aqoon-yahanka, xukuumadda in la garab istaago jaamacadda si maadi ah iyo si macnawi ah labadaba in la garab istaago. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimka uu hogaaminayo si gaara waxaan uga codsanaynaa jaamacadda inay aanay ka garab bixin ilaa ay gardaadiyaan oo ay garab istaagaan ilaa jaamacaddu ay gaadhayso marxalad isku fillaasho ah. Inay garab istaagaan oo ay gardaadiyaan ayaan iyadana ka codsanaynaa. Run ahaantii waxaanan marnaba ilaaweyn inaan u mahad celiyo gebagabada wafdiga faraha ballaaran ee meel walba ka yimi, ama Jamhuuriyadda Somaliland ama, maxaan ku rahdaa, haddii Alla kuu roon yahay, Addis Ababa, oo wafdiga federaalka nooga yimi oo ay hogaaminayaan Fadiilat Sheikh Xaamid Muusa wa Fadiilat Alprofesor Cabdallah Khidr, oo ah runtii mas-uuliyiin aad iyo aad u culus oo nooga yimi golaha federaalka dhammaantood iyo xubnaha kale ee wufuudda meelaha kale nooga yimiba. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Allaha barakeeyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed.